Dable Nise Maxamed Cali Xuseen waxa uu geystay dhacdo argagax gelisay bulshada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii uu rasaas ku furay dhalinyaro daawanaysay tartanka kubadda cagta ee garoonka Boore, taasi oo keentay dhimashada Allaha u naxariistee Sakariye Axmed Gaarane iyo weliba Axmed Sharma Arke Cabdulaahi. Dhageysiga dacwadda waxaa daahfuray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Sakariye Axmed Gaarane; 2, marxuum Axmed Sharma Arke Cabdulle. Allah wada naxariista.
Baaraha kiiska ayaa sharaxaad ka bixiyay gungaarkiisa.
Eedeysanaha ma inkirsano inuu falkaas uu geystay, qorigiisna uu ku geystay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, baaristeeda waxaa iiga soo baxday in falkaas uu u geystay fal kas ah, sida ay ii caddeeyeen markhaatiyaashii goobjoog u ahaa.
Xeer ilaaliye Axmed Cabdulaahi Buule oo caddeymo iyo markhaati hor keenay garsoorka hortiisa ayaa ku dooday in uu yahay dilka mid kas ah, waxa uuna garsoorka ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u qalanta eedeysanaha.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in eedeysanahan lagu xukumo qodobada iyo aayadaha aan ku soo eedeynay. Weliba waxaan codsanaynaa si gaara, waxaan maxkamadda uga codsanaynaa qasaas in loo qisaaso labadii marxuum ee sida bareerka uu u dilay.
Abuukaate Maxamed Xuseen Cumar Saney oo difaacayay eedeysanaha ayaa codsaday in eedeysanaha lagu xukumo diyo.
Maadaama eedeysanuhu sheegay in uusan dilkaasi dil kas ah uusan ahayn, xeer ilaalintuna ay ku soo eedeysay qodobka 434 oo dil kas ah, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa labadaas marxuum ee dhimatay xaq ayay leeyihiin, eedeysanuhuna wuu ogol yahay inuu dilay oo ma diidano. Annagana ma dhehno eedeysanuhu ma dilin marxuumiintaas. Sidaas darteed qodobka 434 oo dil kas ah maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay noogu beddesho qodobka 445 oo dil kam ah, eedeysanahan lagu xukumo magtii labada marxuum.
Dhinaca kale, maxkamadda ayaa dhageysatay laba eedeysane oo kale, kuwaasi oo loo haysto dembiyo kala duwan. Gabagabadii waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Garmaqalka la xiriira eedeysane Dable Nisa Maxamed Cali Xuseen, 19 jir ah, ina Luul Maxamed Cabdi, ku dhashay Itoobiya, ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo, kaasoo lagu eedeynayo in uu dilay marxuumiinta kale ah Sakariya Axmed Gaarane iyo marxuum Axmed Sharmaake Cabdulle. Dhegaysiga dacwaddiisa halkan ayaa ku gabagabaynay, garsoorka ayaana go'aanka soo saari doona.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Balad Xaawo.